UCID wey doorkani.
Musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax Axmed Yuusuf Maxamed oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Qoryaale oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Buuhoodle ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Qoryaale. Waxaana markii wafdigu gaadhay deegaanka Qoryaale halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Qoryaale. Waxaana goob fagaara ah halkaasi bulshada ku dhaqan Qoryaale kala hadlay wafdiga oo horkacaya musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Qoryaale iyo xubno ka mid ah cuqaashii la socotay wafdiga, waxaana yidhaahdeen:
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdida ballaalan ee ilaa xalay aan laga seexan ee inta badan la sugayey. Waannu soo dhowaynaynaa haddii aannu nahay dadka degmada Qorilugud. Waa nin hawshan uu socdo, waa midaan u doorannay, waa midaannu ku aaminay.
Waxaa lagu yaqaanaa degmadan Qorilugud cidda ay u maaragtay diyaargarowdo inay soo saarto, ama madaxweyne ha noqdo ama maaragtay xildhibaan ha noqdee.
Waar dhallinyaro, ima u codaynaa? Codka ma siinaa xildhibaankeenna? Waar codka ma siinaa?
Waxaa weeye biciidkii waa ka baxaynaaye bii waaye nagula tuura.
Inaynu soo saarno labada musharax yaynu halkan maanta isugu nimi. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, si mug iyo miisaan leh ayaannu ugu codaynaynaa.
Waxaannu iska filaynaa sidii gobonimada lahayd eenu u dooran jirnay madaxdii naga ka horraysay iyo xildhibaanadii horeba inaad maantana u doorataan oo codkiinna u siisaan.
Beesha Abubakar Cabdille odayaashooda iyo siyaasigooda iyo suldaankooda iyo caaqilkooda iyo inantooda waxaannu isku garannay labadaa inaannu soo sharaxno.
Sidaas sharafta aad u soo dhowayseen inaad u raacin doontaan codkana.
Haddii aanu wadnin Cabbaasow Jaamac Jibriil, umaannaan wadin qoys, umaannaan wadin jifi, umaannaan wadin cid gaara. Wuxuu u sharaxan yahay deegaanka degmada Buuhoodle ilaa daraf ilaa daraf. Wuxuu u sharaxan yahay qaranka Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay. Maalinta 31-ka Mey inaynu u diyaargarowneen u baahannahay.
Waxaan leeyahay xildhibaanka farteenna aan ugu hiilinno, farteenna aan ugu hiilinno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Axmed Yuusuf Maxamed oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Qoryaale iyo musharaxa Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Togdheer. Waxaana ay musharaxiintu ay xalliga ka jareen xafiisyo ay ku yeelanayaan degmada Qoryaale.
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waa la yaqaanaa golo deegaan wuxuu ka shaqeeyo. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu caafimaadka, waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga intaba inaannu idinka shaqayn doonaa baan idinka ballan qaadnay, insha Allah bismillahi kariim.
Cid aan isleeyahay way kaaga taariikh badan tahay ama way kaa jeceshahay ma jirto. Waxa aan doonayaa inaan reer Qorilugud idhaahdo: waar anigu waxaan idiin huray naftayda, fartiinna may huraysaan? Dhiiggaygaan idiin shubay, codkiinna ma iigu shubaysaan?
Wafdiga ayaa ka sii amabaxay deegaanka Qoryaale, waxaana u gudbay degmada Degamle, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee deegaanka Degamle, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay hiil iyo hooba la barbaar taagan yihiin musharaxiintani.
Wafdidan noo timi maanta, noogu timi deegaanka Degable, waannu soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabbaas Aw Jaamac Jibriil, Axmed Yuusuf Maxamed.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Togdheer.
Magaaladan iskuul ma laha oo dhakhtar ma laha oo booliis ma laha, masaajid ma laha oo berked ma laha oo riig ma laha. Afkun bay magaalo ka tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aadna doorataan inaan magaalo ka dhigno.
Halkaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale wafdiga uu horkacayo musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil waxa ay socdaal ee ku gaadheen deegaanka Coodaale, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Coodaale. Wafdiga ayaa goob fagaaraha kala hadlay bulshada deegaanka Coodaale, waxaana ay musharaxiintu ay xalliga ka jareen xafiisyo ay ku yeelanayaan degmada Qoryaale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay sheegeen inay codkooga ay la barbartaagan yihiin maalinta doorashada.
Waxaan leeyahay anigoo magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada.
Fartaa laguugu hiilinayaa, waxaannu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad deegaanka dib u soo eegi doonto.
Ee reer Coodallo ku soo sinay, reer Coodallow idinka dhasheen waa Cabbaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Timir Maxamed Ogle. Cibsigaa laga aqbalay, wuuna helayaa.
Xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ninkii ka sharaxan, aad iyo aad iyo aad baanu halkan uga soo dhoweynaa Coodanle, magaalada Coodanle.
Waxaan leeyahay Cabbaasow, xagga rabbaa lagaa doortay, xagga rabbaa lagaa doortay, waayo muddo badan baa naloo imanayey. Dad intaa leeg oo isu yimaada maanaan arag maanta ka hor.
Waydiin xejinaynaa, waydiin xuslinaynaa, xilkuna meerta weeyaanoo xilladeenni weeyaanoo xukunka waa helaynaa ee ku xisaabtamoo qora.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Coodanle isma baranayno, waa isgaranaynaa. Markaa waxaan uun ka doonayaa inaan ogeysiiyo inaan ka doonayo codkooda qof walba oo reer Coodalaa. Aniguna haddii Laha idmo, si daacadnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto ayaan ugu shaqayn doonaa deegaankan layga doorta, insha Allahu tacaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.